Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Sooyaal TV ee saacaddu markay hadaha oo kale tahay aad kala socon jireen xarunta dhexe ee TV-ga Sooyaal uu ku leeyahay degmada Caabudwaaq. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV-na waxaa ka mid noqonaya magaalada Cadaado oo maanta laga ogay salaad roobdoon ah, qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay gudoomiyaha gobolka Bay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad ku guuleystay doorashooyinkii ka socday dalkaasi Jabuuti. Waxaad kaloo ku maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay Ismaaciil Cumar Geelle. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dowladda Masar oo shuruud adag ku xidhay inay dib u bilowmaan wadahadladii ay la lahayd dalka Turkiga, iyo dad hor leh oo ku dhintay rabshadaha ka socda dalka Myanmar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore daawadayaal u diyaargarooba warka oo faahfaahsan.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanad.
Bulsho yahay, koroonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, koroonaha si aad uga kor noqotaan u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanad.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay isku soo bax ballaaran oo ka dhacay degmada Cadaado ayaa waxaa lagu oogay salaad roobdoon ah, waxaana warbixin amuurtaasi la xidhiidheen oo faahfaahinaya weriye Mahad Dhukana Yuusuf.
Dadka reer Cadaado ayaa maanta isugu soo baxay salaad Alle looga baryayo inuu kuleylka uga qaado, roobna uu siiyo. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka degmada Cadaado uu shaaciyey in maanta la tukanayo salaad roobdoon ah oo hal meel lagu wada tukado. Culimaudiinka qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mid ah uga soo qeybgalay tukashada salaada roobdoonka ah, iyadoo dadka qaarkood ay soomanaayeen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Sheekh Maxamed Qani oo ka mid ah culimada magaalada Cadaado ayaa dadka ku waaniyey in ay Alla u toobad keenaan iskuna samraan.
الرحمن الرحيم الجواد الكريم، فارفعوا قلوبكم وارفعوا أيديكم إلى ربكم مستغيثين به، آملين لفضله، راجين لكرمه، وقدموا بين هذا الدعاء توبة نصوحا. Ilaahay looga mahadiyo arrintaas ayadaa, li'anna maxaa yeelay hadyigii nabigeenna salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh iyo dhaqankiisii ayaa sidaan ahaa. Marka roobku uu daaho oo dhibka iyo hawkarka iyo kulaylku uu yimaado, nabiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh waa uu bixi jiray ummaddiisii saxaabada. Allah subxaanahu wa tacaala ayay hor istaagi jireen, Rabbi ayay baryi jireen. Haddii uu roobku yimaado, Allahna siiyo, waana ka rajaynaynaa, waa falilaahi alxamdu waalminna. Hadduu imaan waayo, in la soo celceliyo oo roobdoonta la soo celceliyo oo marna Ilaahay baryihiisa aan laga quusan ayaa la rabaahoo la doonayaa.
Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu dambeyntii dadka deegaanka ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya iyo falalka anshax darrada ah xilli qeybo ka mida dalka ay ka jiraan abaaro.
Geedihii ayuu abaaru, geedihii buu xaganayaa, waa dhibaato kale, waa musiibooyinka cusub ay ka mid tahay. Markaas maanta waa salaatul istisqaa la iskugu yimid, waana tukannay. Haddii roobka Ilaahayna siiyana alxamdulilah, hadduu nagu daahana waan ku celcelinaynaa insha Allahu. Sidaas ayaan isku ognahay. Barnaamijka hadda dalka dhibay waa khamrada iyo taamuugga iyo xashiishka. Dadka uu dhibaatada ku hayana waxaa ugu badan dadka da'yarta ah oo ama iskuulaadka dhigta ama dugsida dhigta ayaa ugu badan, rag iyo dumarba. Barnaamijkaasi fidnu ku hayaa. Waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado. Annaga ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa, jihaadaan kula jirnaa. Qof kastoo dadka ka mida inuu cunugiisa ka ilaashado, macallin walba inuu iskuulka ka ilaalisho, in dugsida laga ilaalisho waan rabnaa. Intaas aan ku baraarujinaa.
Gobolada dalka qaar ayaa waxaa ka taagan abaaro ay kaga horeeyeen xaalufin daran oo markaasi geystay ayaxu. Mahad Dhukana Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Caabudwaaq.
Qof ismidaamiyey ayaa waxa uu qarax ku weeraray gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Doyow, waxaana warbixin umuurtaasi la xidhiidheen oo faahfaahinaya wariye Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan.
Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo jugtiisa laga maqlayay xaafadaha magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa oo isku qarxiyey maqaayad lagu magacaabo Suweys oo ku taala magaalada Baydhabo, xilli meel aan ka fogeyn uu ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow, balse uu ka badbaaday qaraxaasi. Wararka la helayo ee hordhaca ah ayaa waxa ay sheegayaan in afar ruux ay ku geeriyoodeen qaraxa, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo isugu jira qaar ka mid ah ilaalada gudoomiyaha iyo dad shacaba. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed ayaa tegay maqaayadda uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo la xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa, iyada oo dadkii ku dhaawacmay qaraxa la geeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad waxa uu ku guuleystay doorashooyinkii madaxtinimada ee ka socday dalkaasi Jabuuti, waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Mahad Dhukane Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad ku guuleystay madaxtinimada waddankaasi kadib markii uu helay 89.41% codadkii dadweynaha reer Jabuuti doorashadii shalay. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Axmed Sheikh ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadan sida laga baahiyey TV-ga dowladda Jabuuti, iyadoo ay dhaceen dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo doorashada Jabuuti. Hadal kooban oo uu shalay jeediyey madaxweyne Geelle kadib markii uu dhiibtay codkiisa ayuu sheegay in doorashadu ay si nabad ah ku dhacday, islamarkaana uu sugayo natiijada doorashada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la tartamay ganacsada Sakariya Ismaaciil Faarax oo 57 jira, waxaana uu helay 1.59% tirada guud ee doorashadan. Sakariya oo ah shaqsi ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisa baraha bulshada ku shaaciyey bishii Janaayo ee sanadkan. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Weli daawadayaal waxaynu ku dhex jirnaa wararkii Sooyaal TV ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhambaal hambalya u diray madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana warbixin arrintaasi la xiriireen oo faahfaahinaya wariyaheena Nasteex Cabdisalaam Barre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele guusha uu ka gaaray doorashadii shalay dalkaasi ka dhacday. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey madaxda iyo shacabka Jabuuti horumar iyo barwaaqo waarta. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dib loo doortay. Waa guul xoojinaysa horumarka iyo xasilloonida gobolka. Waxaan ku kalsoonahay in aad dardar gelin doonto horumarka iyo wax wada qabsiga dalalka gobolka. Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad ku guuleystay doorashada madaxweynaha Jabuuti kadib markii uu helay 89.41% codadka dadweynaha reer Jabuuti ee doorashadii shalay ka dhacday dalkaasi. Muumin Axmed Sheikh, wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii shalay ee sheeganaya inuu yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halka musharaxii la tartamayey waa Sakariye Ismaaciil Faaraxe uu helay 1.59% ee percentage. Sakariye oo ah shaqsi ku cusub ee siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisa ku shaaciyey baraha bulshada bishii Janaayo ee sanadkan.
Nasteex Cabdisalaam Barre, Sooyaal TV, Muqdisho.
Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Masar ayaa waxa ay shuruud adag ku xidhay inay dib u bilaabmaan wadahadalada ay la lahayd dalka Turkiga. Dowladda Masar ayaa waxay shuruud adag hordhigtay dowladda Turkiga si ay labada dal dib ugu bilaabaan wadaxaajoodyada lagu xalinayo farqiga asaaska u ah khilaafkooda diblomaasiyadeed. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay hakisay wadaxaajoodyada lagu cadaadinayo xiriirka Turkiga ilaa faahfaahin dheeraada kadib. Kulan u qorshaysnaa inay saraakiil ka kala socdaan labada dal ku yeeshaan magaalada Qaahira dhammaadka bishan Abril ayay dowladda Masar laashay, sida ilawareedyo fiidnimadii xalay Jimco ah la hadlay telefishinka Al Carabiya TV ee Sacuudiga laga leeyahay, balse xaruntiisa dhexe ay ku taallo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Ilawaraadyada ayaa waxay intaasi ku dareen inay Masar hakisay wax kasta oo wadahadallo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal tan iyo inta Turkigu ay ciidamadooda caloosha ushaqaystayaalka ah kasoo saarayso Libiya, waa sidii hadalka u dhigeen. Shuruudaha ugu adag ee dowladda Masar ku xirtay cadaadinta xiriirkooda waxaa ka mid ah inay dowladda Turkigu sida ugu dhaqsiyaha badan u fuliyaan codsiyada Masar, oo ay ka mid yihiin in tilaabo laga qaado kanaalada ururka Akhwaanul Muslimiin ee laga mamnuucay Masar ay ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga. Ilowraadyada ayaa waxay kaloo tilmaameen in dowladda Turkiga codsatay in waqti dheeraada la siiyo sidii ay la taliyaashooda ciidankooda xubnaha looga soo dad gurayn lahaa dalka Libiya. Isla ilowraadyada ayaa muujiyey in dowladda Turkiga hakisay dhaqdhaqaaqyo qaar ka mid ah ururka Akhwaanul Muslimiin, balse dowladda Masar ayaa codsatay tallaabooyin joogto ah iyo in loo gacangeliyo Yaxya Muuse iyo Al Aclaa Saamixi, balse Turkiga waxay codsatay in arrintaasi aysan diyaar u ahayn oo hoos loo dhigo. Dowladda Masar waxay kaloo sheegtay inay daruuri u tahay in ciidamada Turkiga laga wada daadgureeyo dalalka Carbeed ay ku sugan yihiin iyo ixtiraamka madax banaanida dalalka Carbeed. Turkiga waxay ciidamo iyo saldhigyo militari ku leeyihiin Soomaaliya, Qatar iyo Libiya. Dhinaca kale, ilawareedyada la hadlay telefishinka Al Carabiya TV waxay kaloo sheegeen in Turkiga ballan qaadeen inay tallaabooyin dheeri ah ka qaadi doonaan janaalada iyo telefishinada ururka Akhwaanul Muslimiin ka hor curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, balse dowladda Masar waxay Turkiga ku wargelisay in loo baahan yahay in la dedejiyo tallaabooyinkaas. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii Sooyaal TV. Warka waxaan la socodsiinayey anigoo ah Mahad Weyl Warsame, dhanka kaamirada waa Farxaan Anshax iyo farsamadii Deeqo Degan. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idinleh sidaasiyo nabadgeliyo.